Digsigaa waxaa soo caanii ku jiraan.
Adiga taan kugu soo yaqaadka YouTube. Hadday wax badan qubi mayso kulle. Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Gawle. Bareerkii imika waa. War bay ma jiro imika. Kuwa iska wada.
Waa baydhe.
Waa baydh.
Waxba waa baydhe.
Saasun baa xaaji tabeenka.
Wuxuu saas u ahaa. Bacdiisa ugu sii shuba.
Ee maalin walba waan ku dhigaya. Iyo waran.
Lagu hayaa.
Horta waa lo'dan waa lo'da.
Waanu haynaa, waanu.
Waaya. Maalin walba maalin wanaagsan.
Digsigan markaa imisa caanaa ku wada jira? Adhi, lo, geel, ciir, dhay, gadhoodh, haruur. Muxuu yahay digsigan? Waa digsiga wadaniya.
Caani markii lagu wada dardaray ma hagaagsana. Yarkood.
Lacagtun baynu guranaynaa dee ganacsato. Haye. Waa ganacsatadii baa dadkii isu wada keentee.
Ama yimaadeen? Aro waa yimaadeen oo qora dhigi. Reer waxay doonayeen.
Halkaan ku iibinayaa.
Oo eedhe. Ana maxaa dukaankiina aad uga keentay?
Dukaankii.
Dukaankaaga inaad ku haysid.
Maxaad ganacsigii uga soo baxday?
Suuqa dee marayaan la soo doontaan si hakaa iibsaday.
Dowlad baabaynu u dhisanaa maca tijaaradee.
Ee dadku iga iibsado wadada maraya.
Dee fahma dadka u fahma dee.
Dadkii halkan marayo aan ka iibinayo.
Wallaahi sooraan maydaan fahmin, Allah u naxariistee fahma.
Aad ku heli lahayd maxaad caanaha dibadda u keentay?
Ee calafkii waa roobeeshooda iigu imanayaan. Qaar calaf ku lahaabaa halkan iska maraan siiyey.
Marka ma calafkaa jidgooyn ugu jirtaa?
Ma dee caanaha ku iibinaya.
Waa si wanaagsane. Ma haysaa caanihii oo dhan? Dhowr item baan doonayaa. Dhowr nooco caanaha ayaan doonayaa.
Haa, waan hayaa.
Waxaan doonayaa inaan iibsado galaas iyo badh geela.
Galaas iyo badh geela.
Haa.
Haye.
Soo ma haysid?
Haa, waan hayaa.
Maye.
Ma geeli?
Haa.
Dee waa kuwan. Waa geeliya.
Waaya, kuwa waa layda. Galaas iyo badh adhiga mid yar baa iga yar xanuunsanayso, caana adhi baa la yidhi siiye.
Haa.
Adhigina mee?
Adhigina waan hayaa.
Caagadaha inoogu jira.
Dee mee adhigina digsigaasunbuu ku jiraa? Waa maxay macaagaday ku jiraa? War adhigii kow dheh, geelii laba dheh, lo'dii saddex dheh. Maxaad adigu xoolahee noocee caanahee baad u baahantay? Eeg xeradda ka daa ciyaarto. Caanayahii oo dhan baa lagu hayaa, waa ku sidee? Digsigan aan kugu wada haynaa wixii oo caan ahaa. Maadaa fahmay wadaadkii, suldaankii, ninkii dalka dhacay, kii xusbiga ka soo baxsaday, dilaalkii, afmishaarkii, tuuggii, intiiba dee halkan xusbigana buunu ku wada haynaa. Innaga wax kala hayna xusbigana dee inoogu wada jiraan wixiiba.
Ka soo baxay. Madaxu way kacsan yahay.
Eeg.
Wixii ayantii dhaweydaynu sheeg sheegayni. Ee lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii. Xalay to islaantaydii madaxaanu isla galay.
Adeega. Wixii oo dhan oo barnaamij ahaa adeega hadda. Waar waxaynu u noqonaynaa warkeenni baynu u noqonaynaa, inoo sheergaraya maanta meel walba inoo gaadhsiiya. Waxaan rabnaa horta marka ugu horreysa inaan haddaanka telefishin ahaan qoladeedii Eastland TV ama barnaamijkan Eastland TV la yidhaahdo oo aan cidna waxa weeye u daba fadhiisan masiirka waxa weeye shacabka iyo dadka iyo dalka, inaan idiin soo gudbino baaq. Baaqaan idiin soo gudbinaynaa maanta waxa weeye waxaanu la soconnaa Somaliland hoggaanka maanta talada haya ee ka soo jeeda ururkii dhaqdhaqaaqa gobonimo udirirka Somaliland ee SNM. SNM 91-kii waxa ay talada ku wareejisay shacabkii reer Somaliland oo ay u sheegtay in ay soo wareejiyeen masiirkii iyo dantii Somaliland la wada lahaa ee muddada badan loo dabadka wareegayey, maadaama dalkeenu uu dal xora yahay. SNM halkaas inooga baxday, waxaa tiri shacabweynaha reer Somaliland waa taa masiirkiinii iyo dantiinii iyo xaquuqdiinii u tashada. Beelaha iyo waxaa la isugu yeedhay madax dhaqmeedka, axdi qarameedkii Booramaynu qaadanay. SNM waxaynu ku nidhi taa ka baxad, shacabkana waa loo talinaya, waxaa loo samaynaya constitution iyo dastuur iyo dowlad.
Maanta dalkeennii oo maraaya meel xun, ma qabo SNM inay dalka uga tegayso digsigan saddexda nooc ee caanuhuba ay ku wada dhex jiraan, digsigan caanaha adhigu ku jiro, digsigan caanaha geelu ku jiro, digsigan caanaha lo'du ku jiro, ee halka digsiye keliya ma qabo inay SNM dalka uga tegayso oo ay faraha uga qaadayso. Macnaheeda waa fahansantihiin baan u malaynay. Waxaan rabaa shacbi weynaha, siyaasaddan maanta la wadee dalka lagu wada waa siyaasad ka wada hor timi bulshada oo bulshadu ay runtii la daala dhacaynayso. Waxaad moodaa madax dhaqameedyo waaweyn oo waxa weeye xasanaad dhaqan sita inay saxaafadaha ka fadhiisan la'yihiin, oo weliba ay dadka waxa weeye qurba joogta ee mutacalimiinta ku sheegayaan beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay nin magac dhaqan sita inta uu saxaafad soo istaago inuu yidhaahdo dadka qurbaha joogaa waa beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay inuu nin dhaqan sheegtaa oo dhaqan qoys sheegta, oo aan dhaqan qaran iyo dhaqan qabiil midna ahayna dhaqan qoys sheegtaa, guddidii ay Habar Jeclo oo dhani wada lahayd uu yidhaahdo waanu noolinay oo waanu diray. Macnaheeda waxa weeye isagu ganacsatu ahaa shirkada soo maaha. Wuxuu ahaa waxa weeye lacagta yalays iyo dhigshi laga soo qaaday baa guddidii hore Habar Jeclo lagu kala diray oo jabaabka lacag loo gelay. Waxaa la dantii Habar Jeclo waa laydinka iibsaday, magaalada gala soo ma. Waa inaynu wada hadallo weeye oo xaqaa'iqa jira ee dhabtaa aynu ka wada hadallo weeye. Dad badan halkan marka aad hadashee aad tidhaahdo xusbigan digsigii caanaha ahaa ee uu inoo sheegay ninkii Allaha u naxariistee Sooraan, xusbigan Wadaniye digsigii caanaha ahaa ee Sooraan inoo sheegay ee saddexda nooc ee xoolahaba caanahoodii ku jiraan, ee dhayda adhiga iyo dhayda geela iyo dhayda lo'duba digsigan ay ku jiraan ee Wadani, haddii rag badan haddii laga hadlo way muraar dilaacaan. Waxaa lagu odhanayaa Garxajis baad kala qaadaysaa ee Garxajis meel buu ku wada socdaa, ayaan la kala qaaday. Waayo Garxajis meel buu ku wada socdaa, markaa Habar Jeclaad sii kala wadaa soo maa? Ma Habar Jeclaad markaa sii kala wadaa? Waxaad leedahay ina Kaahina waa kooteli, Xirsina waa wadaad. Waxaadna leedahay Faysal Cali Waraabe reer Guuleedi maaha Garxajis, waxa weeye Xirsiyo Ciro oo waxa weeye Ciro oo inoo keenay Faysal Cali Waraabe Garxajisa. 12 sannadood buu ku ahaa xusbiga UCID ku ahaa baarlamaan. Ciro 10 sannadood ayuu xusbiga UCID u ahaa baarlamaan, weliba aqalka sare ee baarlamaanka u fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. 10-kaas sannadood miyaan Garxajisnimadu jirin? Haddaa la bilaabay miyaa? 10-kaas sannadood ee hore ee uu aqalka baarlamaanka fadhiyey, ee uu shaqaysanayey, ee uu guranayay dadka iyo dalka hantidiisa guranayey, ee uu baanta Brigate Roosadii ku jiray dalka haysatay ilaa iyo Udub, markaa Cabdiraxmaan Ciro ma ahayn Garxajis miya? Berigaa Faysal Cali Waraabe uu shaqaynayo Raxan Weyna Shaashiya miya? Hadday markaa Garxajisnimadu bilaabantay miya? Annaga waxaad na leedahay hana kala qaadinoo waxaanu nahay niman isku reer Garxajisa baanu annaga. Markaa Xirsi baa awliye idiin ah, inankayna waa helunaar miya? Bal hadda eega waxaynu isla nimee ganacsatadu idiin soo dhiibtay iyo warkan yar aan meel lagu soconee beenta ah. Bal hadda nala eega, waxaynu u baahanay inaynu isla eegno. Waxaan rabaa marka koowaad dadkaygu inay u toosaan dadka danaystayaasha iyo ganacsatadu warka ay wataan war meel lagu socdo inaanu ahayn, uu yahay war calaafaashuusha. Waxa weeye waa war laga soo kiciyey gidaarada inuu yahay oo aanu ahayn war xaqiiqo iyo barnaamij uu leeyahay uu ku salaysan yahay aanu jirin. Waxaan idinku caddaynay, haddii Garxajisnimo loo baahdo, guddoomiyihii ugu horreeyey xusbi samaystay Garxajis baa weli nooloo musharaxa oo taagan. Haddii lagu caawinayo hayb, waa in Garxajisnimada lagu caawiyaa guddoomiyihii ugu horreeyey Garxajisoo weli taagan oo aan tanaasulin loogu codeeyo wey. Haddii hebarjeclanimo lagu midoobayo oo waxaweye cod cidi ku bixinayso hebarjeclanimo, 84-kii buuraha Mariyo kii saaraayo Hebar Jeclaa baa weli taagan oo daah, waa in isaga hebarjeclanimo lagu caawiyaa. Ma noqonayaan reeruhu waxaa ka dhex shaqaysataan oo hagbada ka dhex urursataan. Reeraha Isaaq ma noqonayaan. Reeraha Isaaq waxaa hagbada ku dhex urursataan oo isku dirtaan oo carruurta iyo maatada iyo dadka qurbajoogtaa isku dirtaan oo isku mushkuladaysaan. Reeraha reer Sheekh Isxaaq ma noqonayaan. Laba masalo idinkaa u door leh. Waxaan la hadlayaa dherigan Saddexda nooc ee caanuhuba ay ku wada jiraane Wadani baan la hadlaya. Dadkan Wadani ku jiraan la hadlayaa ee adhiga iyo lo'da iyo geela caanahoodii ugu wada jiro saabka baan rabaa inaan la hadlo. Laba masalo idinkaa u doorleh, laba masalo idinkaa u doorleh. Masalo weeye inaad reera noqotaan oo nin walowba reerkaaga aad ku koobnaato, inaad reera noqotaan oo nin walowba reerkaaga iyo jifidaada aad ku koobnaato iyo inta ay degto waa masalo. Inaad tidhaahdaan qaran baanu nahay oo siyaasad qaran baanu wadanahay oo aa ogolaataan siyaasadda qaranka muqadisnimadeeda koowaad inay tahay badbaadinta iyo ilaalada qaranka. Waynu isla soconnaa. Waxa weeye u malayn maayo inay SNM intay dhulkan uga tagto, waxa weeye jooggaa uu Sooraan inoo sheegay afarta midabee caanuhuba ay ku jiraan, inay intay SNM uga tagto inaan laydiin dhaarinayno, laydiin caleemasaarin. Idinna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Laba masalo idinkaa u door leh: inaynu qabaa'il noqonno oo qolo walayba deegaankaaga iyo dhulkaaga aad ku koobnaato, dhul aadan shaqo kulahayna aadan ka hadal, cidna u soo diran, cidna u magacaaban, waa qodob. Masiirka siyaasiga ah ee dalka inaa ogolaataan oo ay kow ka tahay in laydinka helo qarannimada Somaliland inay tahay muqadis. Annaku ka shacab ahaan horta haddii Isaaqnimo lagu codaynaayo oo cod Isaaq lagu bixinayo, nimankaas Samaroon waynaga edlaayeen. Haddii dadka Isaaq ay coday midaysan yihiin ku bixinayaan Isaaqnimo, waxaan qabaa Isaaq inuu isxaq siinayo oo ninkii 20-ka sannadood Isaaq dhex taagna weli waxaa yahay isagoo aan cidna la dagaalamin, cidna maagin, cidna wahanjabin, cidna gariifin, waxaa yahay oo uu inoo taagan yaho astaan yahay. Haddii cod Isaaqnimo lagu bixinayo wey, waa inaynu ninkaa Isaaqee hangoolka sita waa inaynu codka siino wey. Waxaan qabaa hangoolkaa Faysal Cali Waraabe waa ushii Nabi Muuse wey, waa casaa Muusa, waa tii saaxiriintan inaga qabqaban lahayd wey. Faysal waa nin waxa weeye dulqaad leh. Dadkan meesha yaacayaa kulligood Faysal bay ka soo wada baxsadeen. Dadkii Faysal ka soo baxsaday ee uu isagu keenay, qurbaha ka keenay, ee siyaasadda keenay, ee masraxa ku soo daray, ummadda waxa weeye u keenay, waa soo dhowo ogsalaamaya Bashiir Xaashi Buuxow. Dadkii uu Faysal Cali Waraabe keenay ee uu siyaasadda u iiba saaray ee xildhibaanada uu ka dhigay ee aqalkan baarlamaanka oo aanay qoon uu u furay ee uu yidhi xubin sharaf le baa ku tihiin oo dalkayga, xusbigayga iyo siyaasadayda ku soo baxay ee ku guulaystay, ku macaashay, 10-ka sannadood ku shaqaysanayay, 10-kii sannadood ee ay xildhibaanada ahaayeen baarlamaanka haysteen, mashaariicda qaadanayeen, aan maalin Garxajis baanu nahay lagu maqlo. Waxaan maanta magacan Garxajis looga dhiganayo waybonka ee waxa weeye dadka Isaaqa iyo magacan laysaga horkeenayo, maxaa la yidhaha? Samiyey idinla tahay idinka inaanu annagu idinkula codayno? Waxa weeye Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha oo waa nin barawaanaya, idinkaa Garxajis inaanu idinkula codayno. Macnaheedu waxa weeye Maxamed Kaahin oo 84-kii kabuu gooyeen baa ayaa ahlu naar oo Xirsi baa ahlu jannaa. Soo maaha? Waxaad Suldaan Maxamuud Guuleed la warwareegaysa ama xawaaladaha Ilays u taga ama kuwa kale gacansaarka la leedihiin u tago, oo dalku waa la wada degan yahi. Soo dhawaada inaad waan salaamay. Dalka waa la wada degan yahi, waa lagu wada noolyahay. Ninka Hebar Jecle ee Gabris iyo Galsanduqle iyo Ballimidgaan dega iyo ninka Hebar Jecle ee Boodhley dega iyo ninka Hebar Jecle waxa weeye jooga Laf Dhagax Lakuday jooga, inta u dhaxaysa ee magaca Xabuusho guddida ay leedahay ganacsato iyo dad dana gaarale iyo waxa weeye madax dhaqmeedyo jifiyeed ma kala diri karaan, mana nooli karaan. Waa erey meel ku dhac ku ah dhaqanka Hebar Jeclo, meel ku dhac ku ah wey. Dadkiina xirxiro reer walbaba ninkaaga kaxaysa, ninka Gowlalaalo ninka ka yimi kaxaysa, ninka Ceergaabo ka yimi, ninka Ceergaabo ka yimi kaxayso. Maxay soo baxaysaa markaa? Adigaa markaa Burco ka yimi oo dadka xidhxidhaya marra sii daynaya miya? War waxaanay waxay meel inoogu soconaya maaha. Waxaanaa wadaan iyo tafsiirtana aa wadaanee al-islaax wax meel u soconaya maaha. Waxaynu la wada soconnaa, raggu damaca kursiga wuu yeeshaa, laakiin waxaa laysku dhaafaa dadaal. Damaca waa la wada yeeshaa, waa siyaasad. Qofku inuu iska dhex arko, inuu istuhmo in dareenkiisa siyaasadeed waxa weeye uu yahay mid u saamixi karaya inuu bulshada fakarkiisa uu hor dhigto. Laakiin duruuf baa meesha taalla. Duruufta meesha taalla waxa weeye.
War xusbigii aad shalay ku jirtay aad ka soo baxsatay baa weli xayoo taaganoo siyaasaddiisii shaqaynaysa. War mahdabtii aad shalayto ka soo baxday ee adigu waxa weye lagugu karaameeyey, yaa ninkii lagu karaameeyey Kulmiye ee looga dhigay ra'iisul wasaaraha qarsoon, ee looga dhigay guddoomiyaha madaxtooyada Somaliland, ee adeerkii oo hurda qaawiye marada ka qaaday, qaawiye dadka damca inuu ku hor kashifo, baa awliyaah. Kii mashaariicdii ummadda boobay ee waxa weeye jiniya cayn kaba yare iyo xunba weyne iyo xaxaaba yare iyo samafalba soo laastay baa maanta madaxweyne raba. Mid kii aa ka timaadeenee UCID ahaa ee aan maalin xil qaban, ee weli intii taagnaa, ee aan maalin mashruuc boobin, ee aan maalin cid isdaba marin, ee aan maalin cid qolo u sheegan, ee aan maalin deegaan cid ka sheegan, ee aan maalin nasabad cid ka sheegan, aan maalin qaran cid ka sheegan na waa taagan yahay. Waxaanadna odhanaysaa annaka haddaad Ciro ammaanto, Ciro Garxajis maaha, waa Barawaane. Haddaad Faysal Cali Waraabe ammaanto, caana lama wadaage. Haddaad Faysal Cali Waraabe ammaanto, Garxajis baad kala jebinaysaa. Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha, waa Barawaane. Kow, haddaad Xirsi maagto, waxaa tahay nin Hebar Jecla maagay. Maxamed Kaahin Hebar Jecla maaha ee reer baale, Subeer Awal iyo Hadaabaale. Haddii waa Maxamed Kaahinkii aynu ogeyne 84-kii buuraha Mariyo saaraa ee Hebar Jeclaba ay guuxiisa gariirkiisa maqlis baa reer leeyahay. Xirsi baa ka fiican, waa inaynu dhegaysanaa. Bal hadda miniminidaad noola timaadeen eega, annaga minimini eega, inaa minimini nagu wadaan oo dadkiiyo dalka minimini ku wadaan oo Ilaahay hortii minimini ku wadaan oo minaafiqada aan meel lagu soconaa wadaan oo cunsuriyaho. Horta berigii hore horta waxaanu maqli jirray, berigii hore waxaanu maqli jirray tuugtu Burco marka ay waxaddo waxay gashaa meel odhan jiray Dhuurta oo dooxa agtiisaabaa tuugta ku dhuuman jirtay. Markaa booliisku dhuurta uu ka yaro warwareegi jiray. Dhuurta waxaa isugu tegi jiray dadka jamlijaanka ee beleda dadka laaya adaga mindiyaha iyo faashashka qaata baa dhuurta isugu tegi jiray. Aminka dhuurtii waxay noqotay Waddani. Nin kasta oo dowladda soo xado xil ka hayay iyo nin kasta oo siyaasadda ku soo dhaawacma oo waxa weeye frito ama angel political uu soo gaadhay borigiisa iyo dignitkiisa, iyo nin kasta oo doonayay inuu waxa weeye dalkan u tuubaraaco oo si khalada ugu tuubaraaco qarannimada dalka baabi'iyo, iyo nin kasta oo waxa weeye kuwa xag jira iyo kuwa waxa weeye balaysan waxa weeye dabada ku haya, iyo nin kasta oo ganacsada oo lacagtiisa ka dhex arkay inuu dowladu leeyahay sameeyo. Waxaa kugu daran marka kii dhargey au idhaahdo lacagtaydu waxbay tarimaysaa haddaanan dowlad ku samayn. Hadda waa kii dhargeyba ee Ilaahay wax siiyey, markuu gami waayo u idhahdo lacagtaydu waxbaba ay tari mayso, waayo lacagtiisa hore u soo tijaabiyey. Ninkan dhargey wuxuu ku soo tijaabiyey muwaadinkii oo hurday inuu gurigiisa ku dul iibsado. Way u socotay. Haddeeg ninkan tijaarkaa baan kuu sheegayaa sida uu u socday, xawligii uu ku socday ee u suurtageliyey inuu yidhahdo dowlad baan lacagtayda ku samaynay. Ninkan tijaarkaa waxaa u suurta gashay hantidii dalku wada lahaa ee ganacsatada daayartaah ee ay u tartamaysay inuu keligii qaato. Walayaa shamitada anaa waxaa qaadanaya nin tijaara, ha ciidda raristeeda waxaa qaadanaya nin tijaara, meeshan kale shidaalka lagu shubanayo waxaa qaadanaya nin tijaara. Waxa weeye nin tijaara baa haddii meel heblo wax laga soo sheego nin tijaara baa la siinay. Waa tallaabadii koowaad uu ku guulaystay. Hoos buu uga soo degay, wuxuu ku tijaabiyey lacagtiisii inuu dadka ku barakiciyo masaakiinta. Ninka tijaarkaa muxuu yidhi? Mujaahidiinta iyo agoomaha iyo dadka naafooyinka dhulkooda iga iibiyo, dadkana quba, dadkana qubo, qaado oo ku quba kudaafadda. Way u socotay. Wuxuu helay dad aan waxba ahayn oo weylahoo dadka iyo dalka waxa weeye mas-uuliyadda ka saaran aan garanayn, oo aan garanaynin macnaha qofka la yahaa muwaadinku wuxuu yahay ama dignity-ga muwaadinku wuxuu yahay. Inuu tijaarku soo ordo, uu sahansado meel danyar degan tahay oo intuu lacag bixiyo dadkan la qaado oo la barakiciyo, dad la barakiciyo, ninna la waxa weeye la ixtiraamo, dad dhanna la barakiciyo. Tijaarku hore uu soo helay. Muxuu hadda adeegsanaya?
Lacagtiisa inuu ku suurtagelin karo inuu dowladu isagu leeyahay ku samaysto oo madaxweynaha u yeedho, yidhaahdo, "Soo xidh xafiiskooda ii kaale." Madaxweynaha 60 milyan ee qof u ah liidarka inuu yidhahdo, "Xafiiska soo xidho, ii kaale, hawl yar baan lahaayo, qolo aan baae, soo xidh shaqada qaranka oo aniga ii kaale," inuu tijaarku taa inagu sameeyaa buu doonaya, oo uu sidii Hindiya inaga dhigtaa buu doonaya ninka tijaarka. Ninka tijaarka wuxuu doonaya in carruurteenna waxa weeye keliyaha looga saaro oo yidhaahdo, "Inankaagu lacag ma haysana, labada keliyooda iga soo fur iyo cagaha iyo indhaha iga soo fur," ayaa ninka tijaarkii Somaliland la doonaya. Kiibaa marba dhinac iska dhigaya ninkii tijaarkaa, marra midab wadaad yeelanaya, marra midab ganacsade yeelanaya, marra midab waxa weeye hogaamiye dhaqameed yeelanaya, marra yeelanaya magac wadaad yeelanaya, marra yeelanaya magaca qabiil yeelanaya, marra yeelanaya magac munaafiqadeed yeelanaya, marra yeelanaya magac qaran yeelanaya. Waxa uu sitaana waa sixirkii madoobaa ee Hindiya lagu soo baran jiray. Waxa uu sitaa waa sixirkii madoobaa ee Hindiya lagu soo baran jiray, la odhan jiray black magic stupid buu sitaa. Wuxuu doonaya dadkeenna iyo dalkeenna inuu isagu khasnada gashado ku xidho, innaga shakhsiyadaheenna khasnada gashado ku xidho, innaga dhulkeenna khasnada gashado ku xidho, innaga taladeenna khasnada gashado ku xidho, oo aynaan meel lagu kala socon buu doonaya ninka tijaarka. Waxaynu u baahannahay kacdoonka inagu socdo, waynu arkaynaa baaxaduu leegi. Dadkeenna la wanjalaya ee qabyaaladda la gelinaayo, dadkeenna sahanuuniyadda la gelinaayo, dadkeenna waxa weeye sida khaladka wax looga dhaadhicinayo, dadkeenna waxa weeye qarannimadeenna la dumiyey ee maanta dhaawacneed waxa weeye naxashka saaran looga dhigayo waxay ku wiirsadaan. Waxaa la gudboon taariikhada dhabtaa iyo xaqiiqada dhabtaa ee reer Somaliland ay soo mareen inaynu ogaano oo aynu wax ku baranno waayaheeda. Somaliland waa meel lagu najaxo. Ninkii malcaamad haysan jiray uu noqdo nin wadaad ahoo mufti ahoo suldaan sheegta. Ninkii waxa weeye maayeer ahaan jiray uu noqdo nin yidhaahdo xusbi baanoo dadkii dalkan kantaroolaya uu noqdo. Ninkii waxa weeye isagoo qurba jooga iska yimi uu uga dhex muuqdo inuu madaxweyne noqon karo, ay uga dhex muuqato. Somaliland qaninimada intaa leeg baa taalla. Maadaamay qaninimada intaa leegi taalo, waxaynu u baahannahay Somaliland in lagu dhowrsanaado qarannimadeeda oo laysku karaameeyo qarannimadeeda. Waxaanu la soconnaa sidii ay SNM uga dhawaajisay ee ay u yidhaahdeen shacabkow, 1991 wixii aanu idiin qaban karaynay waanu idiin qabanay, shacabkow intaas su baxda, talaa aad leedihiin oo u madax bannaan tihiin oo tii aanu annagu idinku soo dhibtoonnay samaysta. Tii baa la sameeyey. Way ka qayb galeen oo waxay uga qayb galeen waxa weye qaab salmiya oo aan hubaysnayn bay uga qayb galeen. SNM doorashooyinka waxay uga qayb galeen qaab salmiya oo aan hubaysnayn. Hadda waxaynu u baahannahay inaynu qaab salmiya lagula tartamo SNM lagula tartamo, oo qofka la tartamaya uu ku muuqdo oo uu ku caddaado inuu yahay qof qarannimada Somaliland ay kow ka tahay laabtiisa, oo aanu ahayn mid telefoonka Cabdirasaaq Khaliif habeenkii kula xidhiidha, oo aanu ahayn mid waxa weeye Fahad Yaasin habeenkii telefoonka kula xidhiidha, oo aanu ahayn nin Somaliland halka laga duminayo waxa weeye shuhuud ka dhigta. Waa inaanu ahayn ninka Somaliland SNM kula tartamaya. Waata koobaad aynu u baahannahay inaynu ogaano oo isla meel dhigno oo meel walba laga arko beenta iyo filinka malaakideedka ah ee lala wareegayo ee aan meel loogu socon, meel la ka socon. Adeer, haddii waa markaygii Garxajis wuxuu ku doonayay ninkii ugu horreeyey Garxajis ee xusbi samaystaa weli taaganoo musharaxa, isagaa loo codaynay. Haddii loo baahan yahay in nin ka fiyow magaca Somaliland oo aan mushkulad cidna ku samayno, waa isaga. Afar jeer uu tartamay, afarta jeer midna jamhadna uma samaysan, midna shacab ma lay, welina waa taagan, waa isaga wey. Isaga ayaa ku xaq leh. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa haddaad waxa weeye Faysal Cali Waraabe ammaanto, waxa weeye Garxajis baad kala jebinaysaa, adiguna xirsaad watayna kaahina waan kula caaya?